ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، walaalayaal, waa kitaabkii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa madhab Imaam Shaafici raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaynu soo dhammaynay juskii koowaad iyo kii labaad, kii saddexaad ayaynu bilaabaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilah baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala. Ilah waxaan ka baryayaa oon ka rajaynaya Rabbi tabaaraka wa tacaala siduu inoogu sahlay ee inoogu fududeeyey juskii hore iyo kii labaad inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala juskaana inoogu yasiro biidn illahi tabaaraka wa tacaala, wahuwa qaadirun calaa dalika. Sida aan aalaaba darsi u bixino si toosa waa duruusta hore see ku socotay, shaashada ka daawanaysa, screenka ayaad ka arkaysaan insha Allah tabaaraka wa tacala. Darsiga baana sii gudagalaynaa. Allah idin barakeeyo meel walba aad ku sugantihiin. Waxaad mara ka tihiin juskii koobaad iyo kii labaadba fiqi fara badan oo loo yaqaano fiqhu lcibaadaat ayaad si fiican u fahanteen. Kana darsigii hore ama fiqigii aan kaga hadlaynay juskii koobaad iyo kii labaad ayuu sii balbalcarinayaa. Wax fara badan oo cusub uu ku daray kitaabka mualifka qoray, laakiin kii horuu sii waadixinaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii juski koobaad iyo kii labaad lala soo akhristay waxaa u sahlan inuu hore ka fahmo duruusta aynu wadno biidn illahi tabaaraka wa tacala. Allah idin barakeeyo. Darsiga inoo bilaabanaya.
Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu ku bilaabay juska koowaad marka maaragtay uu ka yimid mahadnaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka sokow axkaamu lislaam iyo maaragtay wuxuu ku bilaabay usuul lislaam. Waxa uu leeyahay marka usuul lislaam, usuul waa asalkii oo la jamciyey, waana masaadirta maaragtay shariica, masaadir shariica weeyaan. Marka islaamka waxa uu yahay iyo masaadirta iyo meesha aan ka dab qaadanayno ee khayrka inooga imaado iyo diinta aynu ka dhaqmayno asal ahaan meesha ka timid ayuu inoo balballaaranaya biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Alislaam, islaam muxuu yahay marka? Huwa alinqiyaadu lima jaaa bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam biitbaaci alawaamiri waijtinaabi annawaahi. Islaam waxaa la yidhaahdaa in loo hogaansamo lima jaaa bihi annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid in loo hogaansamo, oo biitbaaci ayadoo la raacayo awaamirtii uu ina farayo rasuulkeena Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, iyo wa ijtinaabi ayadoo laga fogaanayo annawaahi, waxyaalihii uu inaga celinayey ee manhiyaadka iyo maaragtay uu inooga digaayay ee nahyiga kusoo dureersamay in laga fogaado. Ilahina waa asagii lahaa: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilah wuxuu ina faraya wuxuu Nebi Maxamed inoola yimaado inaynu qaadano, wuxuu inaga reeban inaynu ka tagno. Nacam, lianna rasuulku wuxuu inoo yahay qudwa, qofkaynu ku dayanaynay ee awaamirta aynu ka qaadanaynay ee Ilaahay inoo soo diray waa xabiibkeena Maxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka usuulu lislaami arbacatun, usuusha islaamka waa afar buu yidhi: alqur'aanu walxadiidu walijmaacu walqiyaas. Afartaasaa noo ah usuul. Kow, qur-aankii. Haddii qur-aankii la waayo, waxaan uusan qur-aan ka hadlin, waxaa ka hadlay xadiidkii oo bedelkiisii joogo. Haddii qur-aan iyo xadiid la waayo, waxaa imaanaya ijmaaci. Ijmaac wuxuu yahayna gudahan oogu tegi doonaa asagoo tafaasiil fara badan uu mualif ka qoray. Kadib haddii ijmaaci la waayo, qiyaas baa loo dhaqaaqaya. Haddii marka qur-aan iyo xadiid la hayo, looma baahno ijmaac iyo qiyaas, waxa weeyaan meel ay ka soo galaan ma laha.
Qur-aanka marka ayuu noo sharaxayaa. Huwa waxaa weeyaan kitaab Allah almunazalu calaa sayidina Muxamadi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam liislaaxi annaasi fii diinihim wa dunyaahum wa aakhiratihim. Kitaabkan waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey kuna soo duldejiyey sayidkeennii Muxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ujeedkuna muxuu yahay? Liislaaxi nnaasi, dadka say ugu hagaagaan. Ugu hagaagaan maxaa ugu hagaaga? Fii diinihim, diintooda ugu hagaagto oo u noqdo diin masdar iyo usuul iyo meel ka soo fusho leh, uu u yimid rasuul maaragtay u digaayo una bishaaraynayo, ya rasuul ra'uuf raxiim ah, ra'uuf ah oo u naxayo oo u damqanayo oo wanaagga adduunyadoodiina kala talinayo, aakhiradoodana badbaadinayo, inuu Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadaan kula talinayo. Marka liislaaxi nnaas, dadka say u hagaagaan oo u wanaagsanaadaan. Maxaa u wanaagsanaa? Fii diinihim, diintooda, iyo wa dunyaahum, iyo adduunyadoodii, iyo wa aakhiratihim, aakhiradooda si ay u hagaagto ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah usoo dejiyey wey. Lianna alqur'aan laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi wey. Nacam, fiihi alxaqu wa fiihi alnuur wa fiihi allu'lu'u walmarjaan. Ya badbaadada basharka asagay ku jirtaa. Laa yacluuhu lkitaab, kitaab ka sarreeyana ma jiro wey. Nacam, marka kaasi Qur-aanka kariimkaa wey, waana hadalka Ilahay tabaaraka wa tacaala, makhluuq ma ah, waa kalaamu rabbina tabaaraka wa tacaala. Alxadiidu, xadiidu muxuu yahay? Huwa aqwaalu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa acmaaluhu alatii bayanat axkaam alislaam. Xadiidku waxaa weyn aqwaal nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Weliba xadiidkan waa inuu noqdo xadiid sixadiisu ay saxiix tahay iyo xadiis aan ahayn daciif, xadiis nabiga laga soo wariyey oo la hubo oo ay xaqaa'iqda ku caddahay wey. Ciddii nabigeena ka been abuuratay xadiis tabisaana, booskooda waxay ka diyaarsanayaan naarta. Falyatabawa maqcaduhu min annaar buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam lahaa. Marka waa aqwaal nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo acmaashiisa ee ay caddaysay axkaam alislaam, wa arshadat innaasi ilayha, dadkan ay ku hagtay in xaggaas loo dhaqaaqo. Taasaa marka xadiidka la yidhaahdaa. Ijmaac maxaa weeyaan? Ijmaacu waa itifaaqu mujtahid alummati bacda nabiyiha Muxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam fii casrin min alacsaari cala ayi amrin kaana. Waa itifaaq iyo heshiis ay mujtahidi um, dadka ummaddii kuwii dadaalayay Nebi Maxamed gadaashii, ay dadaal ay la yimaadeen oo xadiidkii iyo aayaddii waxay isla raadinayaan fii casri waqti min alacsaari, waqtiyaday zamanka lagu jiro, oo calaa ayi amrin, arrin kastoo ahaado, inay xadiidkii aayaddii diila waa in dhinaca isku raacaan oo aimadii iyo juhdi ay bixiyeen ba ijmac baa wax la isku waafaqsan yahay oo lagu heshiiye wey, oo ay la imaadeen mujtahid ilumma, ummadda kuwooda dadaalay oo lagu kalsoon yahay. Qiyaas, ma huwa alqiyaas? Qiyaasku muxuu yahay? Huwa waxaa weeyaan tadbiiqu amrin lam yuujad lahu daliilu calaa nadiirihi liishtiraakihima fi cilati alxukmi. Saasaa la yidhahdaa, waa tadbiiq, waa ku dhaqid arrin lam yuujad lahu, arrin aan daliil loo helin, calaa nadiirihi, mithalkiisa, liishtiraakihimaa fi cilati alxukm, oo markaas shurako ka dhiganayo cilada xukunka. Marka waa wax kitaabka aanu ku jirin, sunnadii aanu ku jirin, marka ijmaacina ay qaateen. Marka halkaasa laga qiyaas, oo wax laga qiyaas qaadanayo. Nacam, marka kaasaa la yidhaahdaa qiyaas. Qiyaaskuna waa qodobka ugu dambeeya afarta qodob. Waxa uu mualifka raximah allahu tacaala halkan ku gelayaa ee inoo tilmaamaya axkaamu lislaam, axkaamta islaamka. Waxaynu soo tilmaanay inay jirto arkaanu lislaam. Tani waa axkaam, wa arkaantii waa tiirarki. Xukunka islaamka uu bixiyana muxuu yahay? Axkaamu lislaami khamsatun, waa shan. Sida tiirarka islaamka arkaantu ay shan u tahay, axkaamtuna waa shan. Waxa loo yaqaano alfardu oo farad ah, iyo wasunnatu, wax sunnada loo yaqaano, farad iyo sunna waana sharxi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Walxaaraamu, iyo wax xaaraan ah, iyo walmakruuhu, wax la karho, iyo walmubaaxu, wax bannaan.
Ma huwa alfarad? Marka farad maxaa laga wadaa? Faradku waxaa weeya, walaalayaal, huwa maa yuthaabu faaciluhu wayucaaqabu taarikuh, wahuwa alwaajibu bimacnaa waaxidin ilaa fi baabi alxaj. Farad waxaa la yidhaahdaa wax ciddii la timaado ficilkaas laga rabay, si salaad inuu tukado, inuu soomo, inuu zakada bixiyo, ajir laga siinayo oo thawaab uu ka helayo, wa yucaaqabu, laguna ciqaabayo qofkii ka taga. Salaaddii qofkii ka taga ciqaabteeda wuu helaya, zakadii qofkii diida, soonkii, Ilaahay subxana wa tacala waajibaadkii ayaa laga wadaa faradka. Marka waxyaalo Ilahay ummadaas dusha u saaray. Marka farad iyo waajib waa hal macno isku yihiin markii laga yimaado, markii la taagan yahay baabulxaj ama fii baabilxaj markii la taagan yahay, faradka iyo waajibka labaa loo kala qaadaya. Faradka waxaa loo yaqaana arkaan, meela socota. Marka saasay u kala socan tahay, laakiin inta kale farad iyo waajib waa bimacnaa waaxid, bimacnaa waaxid wey. Waan fahnay qodobka waad farad waxa uu yahay. Asunna, sunnaan maqalnay. Sunno maxay tahay? Sunnada waxaa weeyaan, walaalayaal, huwa maa yuthaabu faaciluhaa walaa yucaaqabu taarikuhaa, wa hiya almanduubu walmustaxabu bimacnaa waaxidin. Sunnada aynu maqalnay waa wax qofka haddii uu la yimaado ajir iyo xasanaad iyo thawaab iyo abaalmarin uu ka helaayo, laakiin walaa yucaaqabu taarikuhaa, qofka hadduu ka tago lagu ciqaabi maayo. Tusaale ahaan, salaad duhur baa tukatay, markaad ka baxda salaaddii ayaad laba ragcoo sunno raacays, ajir iyo xasanaad baa lagu qorayaa. Laakiin haddaad gurigaaga iska aadido, aad waxbana aan tukan sunno, lagu ciqaabi maayo. Taasaa marka sunna, waxaasi waa sunno wey. Haddaad samaysid ajir, haddaad ka tagtidna wax dembi ah, aathim ma tihid wey. Haye, marka manduub haddaad maqasho, kelimada manduub iyo waxaan waa mustaxab bimacnaa waaxid, sunna laga waa mustaxaba iyo sunna laga wadaa weeyaan. Qodobkaasna oo qodobkaas farad iyo sunna waa isla fahnay. Faradkuu qaybsami doonaa, sunnadana waa ka hadli doonaa insha Allah. Xaaraam, waxaad maqasheen waa xaaraam. Maxaa marka laga wadaa xaaraam? Soomaalida qaarna xaaraana nuun bay ka dhigaan. Huwa waxaa weeyaan maa yuthaabu taarikuhu wa yucaaqabu faaciluh, wax ajir laga siina hadduu qofka ka tago, laakiin hadduu la yimaado lagu ciqaabayo. Wa huwa maa yuthaabu taarikuh, qofka hadduu waxan ka tago ajir iyo xasanaad baa loo qori, haddii uu la yimaado xumaanta uu ku dhacana, sida khamradoo la cabo, zinadii, salaadoo waxaas oo dhan waa xaaraan. Khamrada cabideeda waa xaaraan, walaalayaal. Zinada waa isla ogna inay xaaraan tahay. Walaa taqrabu maal alyatiim, marka waxaan ka wadaa walaa taqtul nafta la walaa taqtul nafsa alatii xarama Allah, nafta Ilahay ka xarimay. Marka waxyaalaha xaaraamta ah waynu iska cad yihiin. Marka qofkii wax xaaraama ku dhacaa ciqaab buu mudanayaa, haddii uu ka tagana ajri xasanaad ayuu ka helayaa. Taa ayaduna way iska caddahay. Qodobka kale waa almakruuh. Makruuh maxaa la yidhaahdaa? Huwa waxaa weeyaan maa yuthaabu taarikuh walaa yucaaqabu faaciluh. Qofka waxaan ka taga ee makruuha ka taga ajir baa maaragtay loo qoraya. Maa yuthaabu taariku, wixii makruuha ka tegay ajir baa loo qoray, laakiin walaa yucaaqabu faaciluh, qofkii la yimaaday waxaasi lagu ciqaabima. Tusaale ahaan basasha, toonta, waxyaala la karaahay ka mid tahay, laakiin karaahadaas iyo qofkii basal cunaa, qofkii toon cunaay loo cadaabi maayo ama loo ciqaabi maayo. Waxyaalaha la karho waxa weye makruuha ah, haddaad ka tagta ajiraa ka helaysaa, haddii aad la timaadidna waxaa weeyaan ciqaab ka dhalan maysa wey. Almubaax, mubaax maxaa laga wadaa? Mubaaxu, walaalayaal, waxa weeyaan huwa maa laa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqabu taarikuh. Waxa bannaan haddaad maaragtay la timaadidna ajir ka heli maysid, wax thawaaba kuma lihid. Haddaad ka tagtidna, maxaan idhaahdaay, wax dembi ah oo kaa soo gaarayo inaba ha yaraatee ma jiraan. Ya waxaas wax iska bannaan, marka wax iska bannaan weeyaan. Haddaad halkan aad ka dhisatid guri oo aad caadi guri dhisatid iyo haddaad guri karaysatid, labada hadaad ka dhisatid adaa iska leh, kaad karaysatid adaa iska leh. Marka wax iska mubaaxa waay, waxaas waa wax iska bannaan. Haddii aadan maaragtay adigu niyad kale ku qabanin, ajirkeeda ma lihid, Haddii aadan maaragtay waxaas aad qabatidna, waxbana dembi iyo ajri midnaba lagu qori maayo. Ma wax marka la yidhaahdaa faradkii uu inoo celinayaa marka mualifka raximah Allahu tacaala, lianna faradku laba u qaybsamaa, wuuna noo sheegi doonaa. Aqsaamu lfardi, alfardu qismaani, faradka laba loo qaybiyaa. Waxaa la yidhahdaa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu cayn maxaa la yidhahdaa? Fard waxaa waa waajib haddii dusha kaa saaran oo kuu sharaxaya marka: huwa alwaajibu calaa kulli mukallafin ficluhu, waidaa facalahu albacdu laa yasqutu can albaaqiin. Faradka fardu cayn waxan waa fardu cayn, waxaa laga wax waajib waa dadkoo dhan bay waajib ku yihiin inay waxaan sameeyaan. Haddii dadka qayb ka mida ay marka la yimaadaan, kuwa kale kama xambaarayaan, kama dhacayso, ayakana faradkaas iyo waajibkaas waa laga rabaa. Tusaalahaan salaadoo kale, haddii magaalada masaajida laga tukado, dadkii kale dhihi maayaan masaajidka lagu tukado, annagu waxaa weeye ayaka keli haddii la tukado kuwa kale kama dhacayso. Gurigan hadduu aabbaha tukado, hooyada, carruurtii ay ayakana qaangaaryihin, salaadda waa laga rabaa. Marka salaada labada qof oo socoto, hadduu mid tukado mid kalena ka tago, macnaheedu kan kale iga xambaaray maaha. Marka waa wax waajib qof walba ku ah, qof kastoo baaliq ah, caaqil ah, qaangaar ah, waajib ku tahay, lama kala xambaari karo, lama kala qaadi karo wey. Kaas waxaa loo yaqaanaa fardu cayn. Waxaa barbar socda waxa la yidhaha fardu lkifaaya, huwa alwaajibu ficluhu cala jamiici almukalafiin, walakin ida facalahu bacduhum saqata can albaaqiin, kasalaati aljanaaza. Waxaa weeyaan wax la yidhahdo fardu kifaaya, marka hore waa waajib, dadka dhan waajib ku tahay, laakiin dadka qeyb ka mid a hadday waxaas u istaagaan, dadkii kale way ka dhacaysaa, ayagaa ka xambaaraya. Tusaalahaan salaada janaazadoo kale, masaajidka haddaad imaado oo janaaza dadka tukanayaan u imaadid, adigo waa iska tegi kartaa, laakiin haddii janaazadaas wax ku tukada la waayo, waajib waayo, fardu maaragtay kifaaya oo qof walba dusha laga saaray waaye markaas. Laakiin hadday qeyb ka mid a ummaddii u istaagaan, sidaasuu markaas maxaan idhahdaay uu qofkii maxaan dhahay balaayadii iyo wixii laga baqayo ciqaabta ahayd Ilaahay kaga badbaadinaya. Marka fardu kifaaya iyo fardu cayn waxay yihiin waan soo kala fahan. Ereyga la yihahdo almukalaf oo inagu soo noqnoqdo waxaa laga wadaa huwa albaaliqu alcaaqilu, qofka baaliqa ah, caqligana uu saaxiibka ah ayaa laga wadaa, qofkaasaa laga wadaa. Nacam, waayo waxaa nagu soo noqnoqday maxaana kelimada mukalaf, mukalaf markuu inoo sharaxaya. Waxaan halkaa uga sii gudbaynaa, axibati fillaah, addahaara. Dahaaradu ma hiya dahaara? Dahaara maxay tahay? Hiya waxaa weeyaan ficlun maa laa tasixu asalaatu ila bihi, wahiya nawcaan: dahaaratun min alxadathi wa dahaaratun min alkhabathi. Waa dahaaradu waxaa weeyaan, walaalayaal, arrin ay salaadu ku ansaxaynin ilaa in lala yimaado ma ahane. Waana laba nooc. Salaadaadi ku ansixi mayso ilaa labada arrin mid ka timada, mid ka mida aada la imaado ma ahaane oo daahir ka tahay, min alxadathi iyo wadahaaratu min alkhabathi. Xadadkii asaa inoo sharaxayo. Xadadkana waa labo: waxa loo yaqaana xadathu lasqar iyo waxa loo yaqaana xadathu lakbar. Juska koobaad iyo juskii labaadna waa kusoo sharaxnay. Haddaan dib uu inkugu celiyo, bini aadan baa le, insaanna waana waa iska ilownaaye. Alxadath alakbar waxaa laga wadaa dhacdada weyn, oo maxay tahay? Waxaan wax kale kaama daahirin karaan ilaa qabaystid. Waa janaabadii oo kale, gabadha xaydkii oo kale, nifaaskii oo kale, weyse qaasho kaagama filno, waa inaad qabaystid oo daahir ka noqotid. Waxaan waxaa loo yaqaana xadathul asqar. Neef baa kaa timid, waad saxarootay, musqushaad gashay, waa soo noqotay, weysaa kaaga filan, taasaa daahir kaa dhis oo salaada ku tukan kartaa. Marka waxaa la xadathu alakbar iyo alxadathu alasqar. Waxaa kaloo marka garab socdo nooca kale waxaa weye dahaaratu min alkhabathi, waxyaalihii khabadkana hoos baan ku ogaan doonaa. Aldahaaratu min alxadath maxaa laga wadaa? Hiya alwuduu, alwuduu wax weysada ay daahir kaaga dhigi karto, ama walguslu ama qabayska, watayamum ama booreysiga, bedelan minhumaa, labadaas bedelkooda uu geli kara wey. Haddii tayamum marka haddii biyo la waayo, waa la tayamumsanayaa iyo wixii markaa bedelkooda geli karo. Marka dahaaratu min alxadath baa la yihahdaa. Aldahaaratu min alkhabath, dahaarada waxyaalaha xunxun ee laga dahaaro qaadanayo maxaa weeyaan? Hiya alistinjaau, waxyaalaha lagu istinjoodo, iyo wa isaalatu annajaasati, iyo in meeshii najaasada laga zuuliyo oo laga tirtiro oo laga nadiifiyo oo laga daahiriyo, canil badani, jirka najaasadii laga Laga tirtiro ama laga dhaqo. Haye, iyo wathawb, maradii. Salaadii ku ansixi mayso hadduu dharkaaga daahir ahayn. Haddii jirkaaga daahir ahayn, salaad ka ansixi mayso. Iyo wal makaani, meesha ku tukanayso inay iyaduna daahir ahaato. Okay, dahaaradii waa soo ogaanay labada ay u qaybsanto. Marka maxaa lagu dahaaro qaataa? Anwaacu lmudaharaati, anwaacu lmudaharaat, waxyaalaha lagu dahaaro qaato, arbacatun, waa afar oo daahira ku noqon kartid. Daahirkana waxaa weye wax aad nadiif ku noqon kartid, cibaadadana kugu ansaxayso. Kow, almaau waa biyaha, waaturaabu waa ciidda, waalxajaru waa dhagaxa, iyo wadabu, wadabq oo ah maarata magadi. Magadinta waxa loo yaqaanay. Intaas weeyaan. Biyuhu haddii la waayo, bedelkooda waa ciidda. Ciidda haddii la waayo, waa dhagax. Haddii la waayona, waa qodobkaas kale ee magadinta loo yaqaano. Intaas ayaa lagu dahaaro qaataa. Marka aqsaamu lmiyaahi, biyaha, maadaama uu biyo ku bilaabay, biyaha wax daahiriyo waa saddex. Marka halaatatun: daahirun mudahirun. Biyaha waa daahir oo waa nadiif, waxna way dahaariyaa, way dahaar, waa lagu dahaaro qaadan karaayo. Biyihii waa daahir, waa biyahan ceelka, biyahan iska caadiga ah, waa daahir, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Ayakuna biyihii asalkooda waa daahir, waa kow. Waxaa kaloo jira daahirun, biyo daahir ah oo nadiif ah, laakiin hayru mudahirin, laguma dahaaro qaadan karo, ayadana waa u tegi doonaa. Waxaa kaloo jira qodobka saddexaad, maa-un, waa biyo, laakiin biyihii maxaa ku dhacay? Maa-un mutanajis baa la, biyihii way najaasoobeen, najaasa ku dhacda, najaasa noqdeen. Waana soo sharaxnay biyaha markay najaaso noqonaya qulateynka markii ay ka yar yihiin waxna ay gaaraan. Nacam, haddii qolateyn ka badan yihiinna, waxaan soo tilmaami doon, soo sheegnay in riixdii oo urki ah iyo kalarkii iyo dhankan isbedelaan, markaas ay noqonayaan nijaaso. Nacam, marka biyihii buu ku kala qaadayaa. Biyihii waa saddexdaas: biyo daahir ah, biyo ayaka daahir ah laakiin waxbana daahirin karin, iyo biyo ay nijaaso ay gaareen oo waxbana aanan lagu dahaaro qaadan karin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxay noo soo dhammaaday darsigii juskii saddexaad oonu bilownay. Ilaah maa iska leh. Waa kulan dambo xiise leh. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fi amaan illah.